In ka badan 100 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo la baray Qur-aanka Kariimka ayaa ka baxay madrasada Daarul Qur'aan ee magaalada Boosaaso, isla markaana loo sameeyey munaasabad sagootin ah. Waxaana warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo eegaya waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Xafladan ayaa ahayd mid loo qabtay ardada wax ka barata madarasada Daarul Qur'aan ee magaalada Boosaaso, waana madarasadii ugu horreysay ee laga sameeyey Puntland, waxayna soo saartay dhallinyaro bartay kalaamka Alleh, waana madarasada ugu faracyada badan gudaha dalka. Dafcadan waxay ahayd dafcadii 10aad ee ka baxda madarasada Daarul Qur'aan, waxaana faahfaahin ka bixiyey ardadaasi weliba Qur-aanka Kariimka ay xifdiyey maamule ku-xigeenka madarasada Daarul Qur'aan ee magaalada Boosaaso, Xasan Maxamuud.
Dafcadan isaan hadda halkay ku jirta waa dafcadii 10aad. Cadadkeedu wuxuu ka kooban yahay 146 arday. Wiilashu waa 85 arday, gabdhuhuna waxaa weeye 61 arday. Maantay maadaama tahay xafladdani xaflad aynu ku sharfayna ardada taxfiidka Qur-aanka Kariimka ku samaysay ee Qur-aanka Ilaahay xafiday, waxaan u dardaarmayaa ardada: Qur-aanku keliya in la dhammeeyo ma aha, wuxuu u baahan yahay in lagu sii dadaalo, xifdigiisa la sii hayo ilaa iyo intii aad ka dhiman hayso.
Qaar ka mid ah ardada wax ka barata madarasada Daarul Qur'aan ee la xifdisiiyey Qur-aanka Kariimka ah ayaa soo bandhigay Qur-aankii la xifdisiiyey.
لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد. جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير.
Nabadoon Cabduqaadir Axmed Ibraahim Xarago, Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari iyo weliba Sheekh Axmed Faarax Garaase ayaa Alla uga baryey macallimiintii dhallinyaradaasi baray xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Maamulka iyo macallimiinta madrasada waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin kaalinta mugga leh ee aad bulshada uga jirtaan. Waxaan idinkula dardaarmaynaa, anugu waalidka ilmuhu hadda u qalajabinayaa ka mid ahay, weligayna ilmahaan dhalay meelaan Daaru Qur'aan ma geyn, dadkii lagu bilaabayna waa ka mid ahaa.
In badanna waan sheegaa. Wuxuu yidhi haween 80 da'daan qoraynay, 80 jirtabaan alifka u bilownay, waxaan soo tegey buu yidhi iyadoo Qur-aankii dhan dhammays, kulli birabinaas ilaa Faataxa, Faataxa ilaa birabinaas iyadoo dhammaysa baan ka soo tegey. Shaydaanku yuusa kugu dhihin ma baran karti oo waad dhaaftay xilligiis.
Sida horey loo sheegay, waxaa muhiim inoo ah inaynu ka faa'iidaysanno oo Daarul Qur'aan sida ay hadda hore loogu sheegayba dadaal badan. Anigu si gaaraan u jeclahay, waxaan jeclahay mar kasta inaan booqdo oo ardayda iyo macallimiinta iyo madaarista aan aada u booqdo.
Ugu dambeyntii waxaa dhallinyaradaasi la guddoonsiiyey shahaadooyin ay ku muteysteen xifdinta Qur-aanka Kariimka ah. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.